Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Aada iyo aadaan ugu faraxsanahay anoo ah wasiir xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarka dhaqaalaha. Maanta halkan waxaa noogu soo gabagaboobay shirkii qorshaha Golaha Horumarinta Qaranka oo ay ku mideysan yihiin wasaaradaha qorsheynta maamul goboleedyada iyo wasaaradda qorsheynta heer federaal. Kulanka maanta inta kusoo gabagaboobay, shanta maamul goboleed wasiirada qorsheynta dhammaan waa wada joogeen: Puntland, Galmudug, Hirshabelle, Jubbaland iyo South West. Sidoo kaleeto agaasimayaashii guud ee wasaaradaha, agaasimaha guud wasaaradda qorsheynta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta federaalka, wasiir Maxamed Cabdiqaadir, iyo dhammaan waxaa jooga la taliyaasha. Shir aad u qiimo badan baa halkaa noogu dhacay, waxaana xoogga lagu saarayay laguna mataqaanaa lagu lafaguray muhiimadda ay leedahay wada shaqeynta labada heer ee wasaaradood. Sidoo kaleenta waxaa aada loogu hadlay sidii loo maamul, loo maareyn lahaa, loona dabageli lahaa mashaariicda deeqaha ah, partner developmentska ama dadka deeq bixiyaasha Soomaaliya ay ku caawiyaan. Aad bay u sahlan tahay in deeq nala soo gaarsiiya amaba wadan loo dhiso ama, maxaan ku dhahaa, gobol ama degaan meel kamid laga horumariyo ama shaqo horumar laga qabto, laakiin sidii loo dabageli lahaa in ujeedooyinkii loogu tiragalay mashruucaas la gaaray iyo impact inuu suubiyey ama saameyn inuu suubiyey oo noloshii degaankaas oo wax ka bedelay iyo mustaqbalka sidee wax looga bedeli karaa. Sidoo kaleeto waxaan aada uga wada hadalnay wada shaqeynta la xiriirta qeybaha kala duwan ee wasaaradda, maxaan ku dhahaa, ka wasaarad ahaan marka loo eego waaxyaha oo M&E-ga, maxaan ku dhahaa, economic developmentga amaba coordinationka wasaaradahaasay usuubin lahaayeen. Kulan aad iyo aad u qiimo badan ayuu ahaa. Sidoo kaleenta waxaan halkan kaga hadalnay, maadaama waddanka uu galayo facekii ahaa dhamaystirka deyn cafintii ee 2023-da ay soo dhowdahay, qorshaha dowladda waxa ay ka sameynaysa sidii laisku diyaarin lahaa, maadaama oo laga gudbi raba ama lagu guuleysan rabay deyn cafintii soo socotay muddo ku dhowaad 9 sano ama 10 sano ku dhawaad ay soo socotay. Ayadana nafteeda qorsho si guud heer state iyo heer federaalba sida laisku diyaarin lahaa ayadana aad iyo aadaa laysku loo lafa kuray. Aad iyo aad uu success u ahaa, guul u ahaa sidii loo horumarin lahaa wada shaqeyntaas. Kulan guul iyo sharaf noogu soo dhamaado ahaa. Waxaan rabaa in halkan ugu mahad celiyo una uguna bogaadiyo saaxiibadii wasiiradii heer maamul goboleed ee kasoo qayb galay. Sidoo kaleenta waxay aad iyo aad loo bogaadiyey guushii shalay lagu soo gabagabeeyey shirkii maalgashiga caalamiga ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho oo 2 maalmood socday, oo Madaxweyne Xasan Sheekhna inoo furay, Ra-iisul Wasaare Xamsena inoo soo gabagabeeyey. Intaasaa shirka muhiimadiisa ugu weyneed aheyd. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaa dhammaan kasoo qaybgalayaashii, adinkana bahda miidiyaha iyo qof kasta oo door ku lahaa shirkan inuu si guul ku dhammaado, aadaan idinka mahad celinaa. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.